Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 112aad tan iyo duulaanka markii dalkaas uu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Ciidamada Yukraaniyiinta ee Ruushka kula dagaalamaya gudaha magaalada Severodonetsk ayaa la sheegay xaaladdu inay tahay mid aada ugu culus. Waxaa la sheegay dhimasho iyo dhaawac badan inuu ciidamadaas soo gaaray, aanayna ciidamada Ruushka ah lasii dagaalami karin, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Serhiy Haidai. Waxa uu guddoomiyuhu hadalkiisa ku daray in ciidamada Ruushka ay haatan ay gacanta ku hayaan 80% magaalada. Ciidamada Ruushkaana waxay ku amreen ciidamada Yukraaniyiinta ee ku dhuumanaya warshadii hore loogu sameyn jiray kiimikada ee Aasood kuna taalla magaalada Severodonetsk inay isa soo dhiibaan. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa sheegay maanta inay furi doonaan waddo bini-aadanimo, taasoo ay ugu talagaleen in dadka rayidka ah ee ku sugan magaalada Severodonetsk doonayana inay iskaga baxaan ay ka bixi karaan. Dowladda aan la aqoonsanayn Luhansk oo ka mid a labadii gobol oo dhowaanta Ruushku u aqoonsaday inay yihiin dowlado ka madax bannaan Ukraine, waxay sheegeen in ciidamada Yukraaniyiinta si khasaba ay ugu hayaan 1200 oo qof oo dadka rayidka ka mid ah xarunta horey kiimikada loogu sameyn jiray ee Asoot, aanayba ahayn dadka ku sugani kuwa Yukraaniyiina ay yihiin dad xoog lagu haysto. Guddoomiyaha gobolka Luhansk Serhiy Haidayna waxa uu sheegay in warshada horey kiimikada loogu sameyn jiray ay ku sugan yihiin 500 oo ka mid a dadka rayidka ah, 40 ka midana ay yihiin caruur. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelenskina waxa uu sheegay in ciidamada Yukraaniyiinta ay la dagaalamaya Ruushka kulana dagaalamaya magaalada Severodonetsk iyo gobolka Kharkiv ay la kulmeen khasaare lixaad leh. Dowladda Ruushku waxay sheegtay in karamiyadii hore ay ugu darsadeen dalkooda iyo gobolada ay haatan ka qabsadeen Ukraine gebi ahaanba loo fasaxay gaadiidka dadweynuhu inay wadooyinka isticmaali karaan. Wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiskuna waxay sheegtay ciidamada Ruushka ahi inay magaaladaas si xad dhaaf ula dhacayaan madaafiicda goobta, taasoo ka dhigtay magaalada 90% mid burburtay. Diblomaasiyadda. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelenski waxa uu si deg dega uga codsaday dowladaha reer galbeedka ah inay la soo gaaraan madaafiicda goobta iyo madaafiicda kale garbaha lagu qaado laguna burburiyo kaarayaasha. Xogayaha gaashaandhigga ee dalka Mareykanka Lloyd Austin waxa uu ku sugan yahay magaalada Brussels ee xarunta dalka Beljimka, halkaasoo maanta uu ka dhacayo kulan ay isugu imanayaan xogeyayaasha gaashaandhigga ee dalalka qeybta ka ah gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo la doonayo inay dib u qaaraamaan hubeyn cusub ay hubeeyaan dowladda Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalka Polandna waxa uu ku dhaliilay NATO qaabkay u taageerayso dowladda Ukraine. Waxa uu sheegay in dalalka ka midka ah NATO ay ka hagradeen Ukraine inay siiyaan madaafiic wax ku ool ah. Ilaa iyo hadda waxay ku dagaalamaysaana ay yihiin hubka yaryar. Baarlamaanka dalka Nicaraguana waxa uu oggolaaday in ciidamada Ruushka ay dib u iman karaan dalkooda, kuwaasoo uga baahan yihiin inay ka caawiyaan tababaro ay siinayaan ciidamadooda iyo inay ilaaliyaan xeebahooda. Tallaabadan ayaa durbadiiba caragelisay dowladda Maraykanka. Dalkan aynu ka hadlayna ayaa ku yaala bartamaha Ameerika oo ka tirsan qaaradda Waqooyiga Ameerika, Maraykankuna uu ku yaalo. Markii ugu dambeysay ciidamo Ruusha ay u dhowaadaan dalka Maraykanka waxay ahayd sanadkii 1962-kii, xilligaasoo Midowga Sofiyeeti nuclearkiisa geeyey jasiiradda Kuuba ee Maraykanka u dhow. Haatanna Maraykanku waxa uu wadnaha farta kaga hayaa mar labaad haddiiba ay Ruushka kasoo agdhowaadeen inaanay nabadgelyadiisa guduhu sugnayn. Dowladda Ruushku maanta waxay shaqadii ka joojisay wariyayaal badan oo u shaqaynayay warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan dalka Ingiriiska, oo indhawaalaba ku howlanaa in uu ka been sheego sida dowladda Ruushku sheegtay howlgalka ciidamadooda ka wadaan gudaha Ukraine. Sidoo kale dowladda Ruushku waxay sheegtay inay dowladda Ingiriiska ka caawin karto in la sii daayo labadii nin oo u dhashay dalka Ingiriiska dhowaantana lagu xukumay xukun dil ah, waaba haddii dowladda Ingiriiskuna damacdo sidaasoo kale inay wada shaqayn buuxda la yeelato dowladda Ruushka. Sii deyntan ayaa haddiiba ay dhacdo noqonaysa mid shuruud weyn lagu xiri doono Ingiriiska. Khasaaraha dadka.
Hay-adda Qaramada Midoobey waxay sheegtay saddex meelood oo laba meel in carruurta Yukraaniyiinta si ama si kale maskaxda ay wax uga gaareen tan iyo intii duulaanka dalka uu kusoo qaaday Ruushku. Carruurtaas ayaa waxay ahaayeen kuwo qaxootiya kuna dhuumanaya dhulka hoostiisa, halka ay horay u ahaayeen carruur u dareerta iskool, sidoo kale hela waqtiyo ay ku ciyaaraan. Xafiiska hay-adda UNICEF u qaabilsan Yurub iyo bartamaha qaaradda Aasiya waxa uu sheegay in 277 carruura lagu laayay dalka Ukraine, 456na lagu dhaawacay tan iyo markii Ruushku duulaanka kusoo qaaday dalka. Sidoo kale waxay hay-addaas sheegtay waqti xaadirkan 25% oo keliya iskooladii Ukraine inay yihiin kuwo shaqeynaya. Dowladda Ukraine waxay sheegtay in la laayay 313 carruur ah, halka la dhaawacay 579 tan iyo markii duulaanka Ruushku kusoo qaaday dalka. Dowladaha Midowga Yurub in ka badan 40% dhuxusha ay u baahnaayeen sanadkan waxay kala soo degeen dalka Koonfurta Afrika. Dhuxusha ay kala soo degeen Koonfurta Afrika 4ta bilood oo lasoo dhaafay ayaa waxay ka badan tahay gebi ahaanba intii ay la soo degeen sanadkii lasoo dhaafay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterresna waxa uu ku eedeeyay dowladaha hantiilayaasha ah inay hantidooda gashanayaan shidaal, gaas iyo saliid ay ku dagaalamaan, ayna iska ilaaween baahida dadka adduunku ay qabaan oo ah cunto yaraan baahsan,